Doctor Maxamuud Cali Giire oo muddo 9 sano ahaa agaasimihii wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaana dowladihii kala dambeeyey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin, oo waraysi gaara siinayay Saab TV, ayaa ka warramay wakhtiyadii kala duwanaa ee wasaaradda xanaanada xooluhu soo martay iyo waxyaabaha la tilmaami karo ee hortaagan dhoofka xoolaha.
Markii maxaan ku xilligii kacaankii haddaan ka soo bilaabaan waan markaa dee shaqada bilaabay. Waxa weeyaan runtii dee dowlad xooga bay ahayd oo la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay xilligii kacaanka, oo maxaan ku rahdaa shahaadadeedu muctariftay, shir waloo caalamiba ka qayb gelaysa oo shaqadii socotay. Inkastoo markii dambe dagaaladii ay ka bilaabeen waqooyiga oo ay bilaabmeen, haddana waxa iyadoo dagaalkaasi socda wax cadaadisa iyo wax maxaan ku dhahaa caburina iyo wax dadka ugu badan ee adhiga diri jiray ina waxay ahaayeen dadka reer waqooyiga. Laba saddex nin oo ganacsato oo maxaan ku dhahaa ka soo jeeday dadka koonfurta ayaa joogay oo adhiga Hargeysa ka diri jiray, iyago Kismaayo meelahaasay ka diri jireen iyo Xamar, laakiin Berbere waxay ka diri jiray dhammaan waxay ahaayeen ganacsatadooda reer waqooyi baa hebel iyo hebel iyo hebel. Wax cadaadisa iyo wax caburina lama saari jirin oo ganacsigu free buu ahaa, iyadoo bandooyo dadka la xareeyo 2da iyo 6da galabnimo ayuu adhigu socday. Markaasaan anigu shaqaynayn oonu soconayn oo nala dhakhaatiirta xoolaan lahayn oo meel walba halkaa intaan ka tagay Berbere tegi jiray oo cidi juuqu odhan jirin, bankigu wuu fura. Markii la qaxay xitaa kabacdi intay tegeen maxaan ku idhahdaa Xamar ayay soo qaateen lacagtoodii, akawnadoodii, cidiba kama xidhin. Markaa ganacsiga marnaba cidi ma xidhi karto. Iminkana de intii aynu Somaliland iyo dowladda aynu dhisnay, nidaamkan aynu dhisnay, runtii iskuulka Sheekh baa la dhisay ee xanaanada xoolaha. Iminka raggii ka soo baxay waa dhakhaatiir. Anu agaasime guud baan ka markaan iskuulka xanaanada xoolaha dhisnay, raggii dhisay baan ka mid ahaa, raggii Dirsha Allah yarxame, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Allah yarxame wuu noolaa markii iskuulka Sheekh la bilaabayay, wuu noolaa. Daahir Riyaale ayaa fuliyey,
Dhamaystiray.
Ayaa dhamaystiray. Marka waxa weeyaan shay maxjaro fiican baa hirgalay, dhakhaatiir way badatay, jaamacadaa yimi, kuliyaddii Hargeysa ayaa, jaamacaddii Hargeysa xanaanadii xoolaa lagu daray, tii Burcaa lagu daray, maxaa ku tii Booreba waa lagu daray. Yani waxa weeyaan way fiday. Tii Golis baa iyadana, jaamacaddii Golis baa iyadana qaybta xanaanada xoolaa lagu daray. Qaarnimo badan oo dhalinyaraaba xitaa nooga yimi dibadda oo iyaguna aqoon-yahanaa oo soo bartay xanaanada xoolaha.
oo soo bartay
Marka waxa weeyaan wax cunaqabataynayna saari karaan ma jirto. Tii Siyaad Barre aynu madaafiicda la dhacaynay ayaan xoolaha cunaqabatayn weyday oo odhan weyda waa saaqe ka xidha xooluhu. Ganacsigu waa xor, cid xoolahana waa waxaanu ku noolay.
Geesta kalena Doctor Giire waxa uu tilmaamay in waxyaabaha dibudhaca ku keenay wasaaradda xanaanada xooluhu ay tahay inay xukuumadihii kala dambeeyey aanay u magacaabin cid aqoonteeda leh, islamarkaana ka turjumi karta baahida rasmiga ee ay wasaaraddani qabto.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah yarxame wasaaraddan wuxuu ogaa inay wasaaraddan lafdhabar dhaqaale ay tahay. Daahir Riyaale, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waddadii Cigaal buu jeexay ayuu maraysa. Niman isla garanayo, shaqana isla garanaya intii ka dambeysay dee mar baaba laba dhakhtaroo dad la isugu keenay meesha.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.